Xalane maantaan kuu faahfaahiyey, xalayna waa kuu sheegay in mucaaradka iyo beesha caalamka maanta ay ballansan yihiin. Warka inaan kugu dheereeyo ma rabo. Mucaaradkii waraaqay horgeeyeen maantay waxaa hoggaaminayay James Swan. Xataa cunug yar baa tahay baa la yidhi. Atooraha lugeeya Maraykanka ayaa hoggaaminaya maanta. Nin weyn, nin hadda ka hor organ ii tumaayay, si fiican u tumi waaye. Markii dambe wuxuu igu yidhi, "Macallinow, sigaar nin weyn aan soo cabbayaa isug." Sigaar nin weyn ma taqaanaa? Sigaar nin weyn aan soo cabbayaa ee isug. Ninkii cabbaaruu maqnaaday, markuu soo galay bahashii wuu duuliyey, wuxuu tumay music qarni aan la gaarin. Waxaan ula jeedaa ba sigaarka nin weynuu soo cabay. Waxaan ula jeedaa nin weynaa soo galay meesha, meel libaax soo galay lo ma joogayso mar haddii shisheeye aan laga maarmin. Maraykanaa yimaaday 93-dii. Waxaa dhacday markii Maraykanka uu yimaaday dadkii qoryaha sitay in dabajeexa uu yimaado $150. Markaasaa waxaad arkaysaa qof dabajeex wata oo ma arkaysa ordaaya. War maxaa kugu dhacay niyow? Maxaa? Maraykan baa yimidoo maryaha fur baa ka dhacday. Maraykan baa yimaado maryaha fur baa ka dhacday, meel la istaaga male. Waayo, soo ururi. Waxay ku dhaheen ninkan tii shalay uu nagula jiray Farmaajo aan ku haysanay ayaanu ku haysanaa. Dastuurkii uu laalay, keligiisuu guddi samaystay, isagaa isku caano shubi raba. Dalkii musuq maasuq eberow ka dhigay, xoolihii uu dhacay. Dal ma noolaa, dadna ma noolaa. Shariifaa hogaaminaya. Shariif wax ka shar badan markaad u fiirsatid. Mararka qaar waxaa is leedahay Shariif weligii mucaarad ha iska ahaado, xiliyadan oo kalea loo baahan yahay. Waa mucaarad dhib badan, haddana gaalada ay wax ka dhegaysato Shariifka. Bes sidaas mi ahaa. Haddii la waayo waa dagaalamaynaa ay dheheen. Marka xal kale ma jiro. Hadhowdii spoilersaa tihiin iyo qaswadayaalaa tihiin iyo hana dhihina beel caalamow, waa iska celinaynaa annaga ninkan. Haddii kale waddadii ha soo maro. Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Somaliland waa taa, kuwana doontiisuu saartay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, telefoon qarraf. Xasan Sheekh miya ahaa? Iskeen Xalane. Mucaaradka miya ahaa? Waa dhammaysanay, bannaanka nagu suga. 2 saacadood iyo bar ayaa qol la gashaday. Waa la huuriyey Xasan Sheekh maanta. Waxaa lagu yidhi, warka ma badinayno, adigu waxaa tahay tuug ayaa lagu yidhi. Horta beenlow baa tahay ayaa la yidhi. Okiyaalkii meeshan la saaranaya loo saartay maanta. Beenlow baa tahay, cod ma jirto, cod ma jirto ah. Cod wuu jiraa, cod wuu jiraa, dhankaaga waayo. Virusaa ku jira bahalkan, hadduu xumaado dee nasiibkiinii. Sababtay tahay dagaal culusaana lagu hayaa, muuqaalada waa lala dagaalamayaa beryahan. Okay, waxaa lagu yidhi, saaxiib, been baa noo sheegtaa, been baa noo sheegaysay, gogolaan dhigaa, Soomaalaan isu keenaa, dagaal shabaabaan ku jiraa, argixisaan meel saaraa, waxaagoo dhan maaweelay ahaayeenaa la yidhi. Been baa sheegaysaa, mana ku aaminayno mar dambe. You are the father of corruption. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa tahay aabbaha musuq maasuqaa tahay, Maraykankaa ku yidhi maanta. Waxaa tahay nin been badan, iska daba wareeg badan, oo nidaamka dowladnimada macnihii sidii caruur kindergarten ku jira oo kale shacabka inaad ula dhaqantid baad doonaysaa.
Kaama akhrisanaynaa layidhi. Duwe mid saddexaad ma jirto, duwe mid saddexaad ma jirtaa lagu yidhi Xasan. Labo, deg, xilka iska dhig, iscasil, ama aysan ahayn 30-ka bisha Juun ayaa inoo madal ah. Gogashan hadda aad dhigtay waa in aan ka helnaa Soomaali kaamil ah. Siyaasadaynta aad siyaasadaynaysid oo aad leedahay bulsho rayidaan casuumay kanaa inta ka dhacay, that doesn't function. Waxaase ma shaqaynayaana lirniyo. Meeshaan annaga xoolaa nooga baxay, burkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa. Farmaajo markuu joogay haddii beel caalam loo ordaayey, Xasan innagoo rifrifan la dhahayay, maantay haysataa. Ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa gadiiso godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Bulsho rayidaan keenaa inta waryaa mana dhahdaa la yidhi ayaan dhexdaasa macnihii doorasho ayaan qabanaya markaan kula hadalnay, macnihii gogol baan dhigayaa, golaha wadatashigaan keenayaa. Gogashii maxaa ku beddeshay ilaa hadda? Waad noo sheegi kartaa tangible, maxaa la taaban karaa? Maxaa la taaban karaa oad noo sheegi kartaa, Xasan Shiikow? Could you tell us? Ma noo sheegi kartaa ayaa la yidhi maxaa qabatay? Maamullo mandate-ka ka dhammaaday ayaad macnihii meesha keentay, doontaadaa soo saaratay, maxaa qabatay? Xasan Sheekh Maxamuud markuu Faranji hor joogo wax ka fulaysan, ila niyow anaa fulayba ahaa, Soomaalida anaa u fulaysan, Xasan Sheikhaaba iga daran be. Xasan marka gaalada uu hor joogo ama Faranjiga uu hor joogo, kaadidaa ka qubanaysa, kaadida xaarka. Ingiriis chocolocobangush uu la soo baxay. I wanted because some to bring, some to bring and other some to call and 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 and. Waryaa, ilaa shariifku shariifkii hore ma ahan. Shariifka af Ingiriisuu bartay ah, khatar waay shariifka. Xasan Sheekh Maxamuud beenta la yidhi maanta af Ingiriis. Fiiri, King's English uu ku hadlay, standard English, Ingiriiska boqortooyada Great Britain ayuu ku hadlay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markaasaa safiirkii Maraykanka iyo James Swan nashiidadii maaragtay Usama bin Laden, macnihii Alfurqaan laga saari jiray oo kale, nacam Usama, nacam Usama fi jadiidi ji jiji oo kale, macnihii safiirka Maraykanka iyo James Swan iyo wixii kor caddaa madax ruxid. Yes, Sheekh Shariif markuu Ingiriis ku hadlaba, yes, yes, yes. Xasan beenta simad wax ma tarin. Stop, stop, stop! Meelay ka soo baxday ninkii stop uu ka gudbo markaan. King's English, King's English ku hadlaya. Mr Sharif is speaking King's English. Ha, hadda ma fahmaysaa? And Hassan Mahmoud is talking Chocolocobanguage English. Bal wax ka dhe adiga, nin 20 sano Ingiriisaan dhigaayo kule, Karaani Cali Mahdi u ahaa. Shariif oo shalay ma arkayse Jawhar ka soo lugeeyey ayaa ka Ingiriis batay be. Xasan Sheekh Maxamuud oo naxay haddana Jokolokobanguujkii Englishkii ka dhumay ayaan u joognay maanta. Ilaahay wax uu og yahay, Ilaahay wax uu og yahay. Wejigaa laga fiiqay, beenlow baa tahaa la yidhi. Xataa His Excellency iyo Master President iyo madaxweynimadii maantaaba laga qaaday. Waxaa lagu yidhi 30-ka Juun aan jaanisku siinay, 15-ka adaa qabsaday. Hadda gogoshaan waa inuu Deni fadhiyaa, Puntland waa inay fadhidaa, Jubbaland waa inay fadhidaa, dowlad goboleedyadu waa inay fadhiyaan, waa in saamilayda ay fadhiyaan, bulshada rayidka aa sheegaysid macnihii markaas kadib waayo, waana in doorashada la isku soo raacaa Soomaaliya raalli iyadoo laga wada yahay. Waa la fadhiista keliya maan, waa la fadhiista, waa la isdagaal keliyana kaama rabno, laakiin raallina waa in laga wada ahaadaa. Wax la isku og yahay ceeb ma leh, hadday ceeb keenaanna la yskuma caasiyo. Haddii kale hadda iscasil, resign. Dalka waa baabi'isay, dhaqaalaa nooga baxay, intaa ka badan diidnay. Waaye maxaa loogu daray? Haddii aad fulin weydid dalabkan, talada dalka 30-ka Juun annagaa kaala wareegaynaa, gogoshaan iyo Soomaali isukeenkeedana annagaa macnihii dhaqaale ku dhiibaynaa. Adiga marka maxaa ku yaalla penaltiga? Day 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 day. Adiga waxaa kuu yaalla kow kow dheh, dhaqaalihii in lagaa goosto gebi ahaantii, xayiraad safar in aadan eeraboorka Aadan Cadde ka dhoofi karin. Xasan Sheekh Maxamuudna dhoofka aad uu jecel yahay, waad ogtihiin, weliba keligii inuu baxo dhoof finito la musica, ma dhoofaysid, dhaqdhaqaaqaaga wuu xaniban yahay, adiga iyo qoyskaaga iyo atbaacdaada liiskooda aan hayno. Dalkana annagaa doorasho u qabanayna. Shariifaa loo yeeray intuusan Turkiya aadin, isagoo meesha fadhiyaba, "Master Shariif, yes, come here please." Okay, dhag dhag dhag. From today we are building three divisions of the military Federal Republic of Somalia, not under control Hassan Mahmoud aa la yidhi. Laga bilaabo maantay saddex qaybood baan dhisaynaa ciidamada. Saddexdaasi qaybood Xasan kama amar qaadanayo. Xukuumadda iyo dowladda soo socotaa iyo doorashada dadka ilaalinaya waa kuwaas. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan baa markhaati laga dhigay. Waa kaa markii ciidamada laga wareejinaya Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo cusubaa la dhisaya. Waxaan rajaynayaa toddobaadyo ka hor ama bilooyin ka hor inaan kula wadaagay saddex qaybood ayaa la dhisi rabaa ciidamo ah inaan ku dhahay. Waa kan Shariif taagan, safiirka taagan, James Swan oo cunug noqday meesha lafweynaa jooga, see camal adiga Maraykanaa jooga meesha. Ha hey, soo ma jeedid? Shariif Xasan Sheekh Shariif, safiirka Maraykanka Cosoble, gabadhii ma arkayse macnihii aha Kigisoko, soo ma jeedid? Ahey ahey, meesha lagu kala teg.
Eebba nagu gargaariye, dagaalyaan dib loo gelin, hadhamaada gulufkuna. Xasan marka ma isbiimaynayaa mise isma biimaynaayo? Ku darso oo waxaa loo sheegay nimanka mandate-ka uu ka dhacsan yahay dowlad goboleedyada gogosha imaanshahooda macno ma samaynayso iyagoo bilaa mandate ah. Waa in ay mandate helaan, doorasho loo dhan yahay na ay ku soo baxaan. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Guudlaawe oo hadda Jawhar kala carar uu ka taagan yahay, inteen ku noolaadaa, laga yaabo inuu qaxooti ku noqdo, ma arkayse, Xamar. Gogasha marka la fadhiistay, Xasan wuxuu yidhi markuu doodaayey, Deni iyo Axmed Madoobe waan doonayaa, kuwaanna anaa u hadlaayuu yidhi. Waa Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Ma shaqaysaa la yidhi, dowlad goboleedaan u naqaanaa mandate-ka ka dhammaaday, waa in mandate ay helaan, adiguna aad ka hor wareegtaa. Taliyo cusub ayaana Itoobiya AMISOM maantay Baydhabo loo soo magacaabay. Ciidamadana saddex qayboodaa la dhisaaya. Eyna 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 Lafta Gareen taramartello ee ilkudino Lafta Gareen ha dubbaha iyo birta qaraacista yaa u dhexeeya musbaar. Sember musbaaraa dhib qaba, laba dhibay qabaan, musbaar iyo lamber kow. Ciyaarahana lamber kow dhib uu qabaa, dabaal walba uu ku darba bartaa. Midaa xagga kubad ka soo qaadaya, goolkaan weyn aan lala gafaynin, isagaa dhex taagan, xabadkaa loo gelin, beerkaa loo gelin, madaxaa looga qaadi. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkaysa macnihi keliyaa looga dhufan, hadduu jeesto laga dayn maayo. Macnihii qof walba isagu shiishaaya, sharmuutana ka daran. Tara martello ee ilkudino et ilkudino Lafta Gareen intana ma ahan, intana ma ahan. Kintirow dhexyaal may dhihi jireen kuwii aan laga jarin, saasay sheegi jireen. Anigu weligay ma arag, caruuraan ahay weli. Waayahay, Xasan markuu fadhiistay Xalanana, Xasankii oo la canaananaayo, indhaha farta laga gelinaayo, kuwaan waa owlaadayduu yidhi, manaa u warramaayo. Mucaaradkii way yimaadeen, xataa Lafta Gareen iyo Qoorqoor ma soo hadal qaadin. Fiiriya, lama soo hadal qaadin magacooda, waaba la yasayba, dasbiinkaa lagu daray. Macmacaankii yaraa ee maayafuulka inta u dhaxaysaa ma kaa saaraysaa? Maya. Qadiyaddu intaas way ka gaamur iyo gaawe weyn tahay. Tara waa ku celin doonaa. Ilkudino ilmartello et ilkudino ayuu u dhexeeyaa Lafta Gareen. Qoorqoorna ha ka reebin. Xasan Sheekh Maxamuud markii si kasta loo soo canaantay, iscasil la yidhi, haddii kale shaqadan 30-ka bisha ku qabo, oo dhidid badan uu ka yimaaday, xaaladiisu xaalatul xaal ay tahay, ayow madigay ay tahay, ciidamadii hortiisa lagu dhisaayo saddex qaybood oo ka dhigan kuwan carruurta uu dhalay uu u soo dhiibay lambar 4 uu ku soo daadiyey, inaan waxba ka jirin hortiisii la tusay, Sheekh Shariif uu ku faamaystay, Af Ingiriis qaangaadh ah lagula hadlay hortiisii safiirka Maraykanka iyo James Swan. Aadan Madoobe isku xaaqay Xasan isagoo ooynaya, "Aadanow, ciidankaa liiga wareejiyey." Aadan Madoobe wuxuu yidhi, "Mudana madaxweyne, makuu sheeginoo aniga sheekha shiiqii maan maku dhihinoo, shariifka shariifkii maan, shariifka shariifkii hore maan maku dhihino."
Hadda aadanow saas baa ileedahaa, meeshaa iga caawin lahayd. Maya, aniga hawshaan ma geli karo, yiri. Madaxweyne, adaan kaaga dambayna. Wuu baxay, telefoon dhakab. Lafta Gareen miya ahaa? Walaalayaala, wax un sameeya. Qoor Qoor, halow, may maqli ahaa? Wax un ha la sameeyo. Madaxweyne, maxaan samaynaa? Macnihii doorasho beenbeen a dedejiya golaha deegaanka. Ilaa markuu fadhiyay Xalana waxaa lagu yidhi, waryaa, warqadda aa qortay xataa qof iyo codda waa dhigaa a dhahday. Labada bisha golaha deegaanka inay bilaabanayso ma noo sheegino? June awe waa marka la dhahayo beenlow baa tahay. Waryaa, annaga sidii carruur oo kale nooma maaweelin kartid. Spoilerka koowaadna waa adiga, saasaan ku aqoonsanaynaa. No more president, madaxweynena ma tiid hadda kadib. Maxaan samaynaa lafta madaxweyne, maxaan samaynaa oo Lafta Gareen maxaan samaynaa ahaa? War heedhe, haddaan ku fakanaynaba, ma arkayse macnihii doorasho beenbeen ah, ma arkayse de golihii deegaankii dib uu u dhacayo, bal wax dhaqaajiya oo kaamirooyinka ku aad aadiya oo waa intay ka dhacday. Haye madaxweyne, kuweyn madiido, kooway kow madiido, labay laba madiido, saddexay saddex madiido, toddobay waa ku taagsahaa. Nacam Usama, nacam Usama. Lafta Gareen, haye madaxweyne, waa qabanaynaa, annagaa dadka juujuubayna, diiwaangelinta teendhadaan suu geynaynaa, kamaradda waa soo dhigaynaa. Intay ka dhacday Qoor Qoor, madaxweyne, xalaanba khudbaday aniga diyaar qofii cod way ka dhacaysaa, Dhuusamareebay ka dhacaysaa, Jawiil bay ka dhacaysaa, Jawlay ka dhacaysaa, Cadaaday ka dhacaysaa, Cabudwaaq bay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Wisil, Bacaadweynay ka dhacaysaa, ilaa iyo Afbarwaaqo waxay ka dhacaysaa, Ceelbuur, Ilaahay amarkii been badanaa, Ceelbuur bay ka dhacaysaa, Bergaan bay ka dhacaysaa, Cows Weynay ka dhacaysaa, Budbud bay ka dhacaysaa, ilaa iyo Guriceel, Burujeed, geed iyo guri doorashada way ka dhacaysaa, wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka wa. Ha, wuu soo noqday. Aw kininiga ayow madagay, kininiga ayow madagay, shalaab, jirgaan biyo ah saafi ah, shalaab, ma deeqaan, kinini ku dar, madaxay xanuunaay, qamriga iisoo saar, shakeeti, koob, mid qabow, mid kulul. Xasan Sheekh Maxamuud tan ku dhacday maanta. Intaasi markuu ku dhigay Turkiya, wuxuu la ballansan yahay Sheekh Shariif Erdogan. Erdogaankii laga daba wareegayey Shariifa hadda u socdaba. Xerada markii lasoo fasaxayay, xaflad Talyaaniga oo meesha ka jirta ayuu tegay Xasan. Beryahan taliyaha milatariga Talyaaniga oo diyaarad wata na wuu joogay oo hubaysan. Turkidiina wuu u gudbay. Turkidii waxay dhaheen, "I can't power Maraykan meeluu ka hadlaayo annagu allahay." We will see. Ha, vediamo, vedrai ay dhahaan Soomaalida, wedrai dhe, wedrai, vediamo, aragane, aragane. Soomaali marka waxaan u sheegayaa, xafladdaasi uu tegey lacaga dadka qaaqlayaasha hadda way dhergeen. Ani besaa qatan haddaama kuu sheegaya, aniga xataa albaabka in la iisoo garaacaa laga yaabaa. Lacag waalan baa la dhiibaya hadda, maadaama cambaign culus uu yimaaday in xaqiiqada Xalana ka dhacday la marin habaabiyo, in guusha uu wato Xasan Sheekh Maxamuud in shacabka loo tuso brobagando, macnihii baraha bulshada Lagu harqiya shacabka Soomaaliyeed ayaa lacaga waaweyn lagu dhiibaya. Aniga xataa fadwaan u baahanahay, haddii lacagtaasi la ila soo doonto, war ma qaataa mise waan daayaa? Lacagaan u baahanahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxay ka soo bilaabi rabaan xafladda Talyaaniga uu ku leeyahay Xalane maantay. Tegista uu tegay, sawirro macni meeshaasi laga soo qaaday ayay rabaan shacabka Soomaaliyeed inay ku marin habaabiyaan qolyaha Damuljadiid qaaqlayaashooda. Laakiin meesha wejigaa laga soo fiiqay, jab ma dhinnayn, oohin ayuu kala soo tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, kuwii Xasan Sheekh Maxamuud doonta la saarnaa oo Lafta Gareenkeenna uga horreeyo maxay noqonayaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud travel ban la saaro, akawnadii laga xidho, oo maraataynta iyo beentan ma shaqaynaysa, haddaad isku daydid dambe jaaniskii ugu dambeeyaan ku siinaa la yidhi maanta, haddaad isku daydid travel ban baan ku saaraynaa adiga iyo kuwa kula socdaa la yidhi. Waxaana nimanka beesha caalamka ay u sheegeen oy dhaheen, ma arkaysee, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe fursadda ugu dambaysaan siinaynaa, iyaguna weliba fursadda aanu siinayno waa in doorasho xor iyo xalaal loo dhan yahay in ay qabsadaan, aysan isku caana shubin wey macnuhu. Marka fursad badan ayay isdhaafiyeen. Xasan Sheekh Maxamuudkii macnihii iyagu ku daba tukanayeen ayaaba lagu dhegan yahay. War maa ka nool meeshaasi? War miyaa ka nool? Soomaalidu waxay dhihi jireen, ninkii aabbaha dhuuse ka keenay adiguna xaar unbuu kaa keeni, ama hooyadaana xaar buu ka keeni. Hooyo inaan u gafa macnaygumaan iyo aabe, laakiin Soomaalidaa sidaasi dhahda. Saa awgeed marka macnihii ninkii doontoodii naaquudaha ka ahaa, kabraalahooda, jiifkooda ama sheefkoodii, haddii ma arkayse macnihii lasoo canaantay oo loo soo qooyey oo laleeyahay fursaddii kama dambaystaan ku siinay ama iscasilaad, bal ka warrama Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe. Guudlaawe oo hadda Jawhar ka qaxaaya oo Xawaadley lasoo qabsaday oo culimada lugaysaa diyaarada ay soo rideen oo sheekadu hadha hadha ay tahay. Jawhar nin walba sanaacatul-mowt yaana isoo gaarin xaajada ay taagan tahay. Cali Guudlaawe nafsadiisii qax ku jira now xaruntiisii, sidee xaalkoodu noqonayaa? Way xumaatay waay. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan meesha uga gudbo. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad oo xasaasiga ayaan ka hadli doonaa isagana. Kadibna waxaan rabnaa idaacadda inaan u sii dayno dadka Soomaaliyeed. Beesha caalamka laakiin war saxaafadeed kulul bay hadda soo saareen. Now ogow, marka qol lagula galo diblomaasiyadda, indhaha faraha lagaa geliyo, wejigaaga lagu tufo, iyo macnihii warbaahinta waxa lagu qoraayo la dhihi maayo ninkan ishaa farta laga geliyey. Diblomaasiyadda si loo dhigaa jirta, dhirbaaxa diblomaasiyadeedaa jira iyo taageero diblomaasiyad. Luuqadda Qaramada Midoobay waxay leedahay, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa ku faraxsan inuu maanta magaalada Muqdisho ku biiro xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ ama C6 lagu daray, si warbixin uga dhagaystaan hoggaanka Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ka gadaal kulan ay ku yeesheen Hotel Jasiira. Kulanka maanta ayaa daba socday kulamadii caadiga ahaa ee xubnaha beesha caalamku ay la yeelanayeen bulshada rayidka ah, kooxaha mucaaradka ah, saraakiisha dowladda iyo sidoo kale golihii musharaxiinta madaxweynenimo ee 2021, 2022. Warbixinta Qaramada Midoobay waxay leedahay, wadahadallada Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed iyo xubnaha beesha caalamka Ayaa diiradda lagu saaray taageeradooda ku aadan wadahadal loo dhan yahay, waxayna hoosta ka xariiqeen baahida degdega ah ee loo qabo in madaxda Soomaalidu ay u midoobaan mawduucyada muhiimka ah sida ammaanka, siyaasadda iyo horumarka, si Soomaaliya loogu suurtogeliyo inay horay u socoto looguna daneeyo dadkeeda loo dhan yahay. Marka ammaanaa laga wada hadlay, saraakiilaan wacannay, saraakiil dal dhanaa leey waa wacannay, badbaadaan wacannay. Waxaa hoosta laga wada xariiqay in ammaanka laga wada shaqeeyo, ammaanka iyo doorasho loo dhan yahay. Xasan marka hadduu Mahad Salaad u keensaday in hoteelada uu ku weeraro mucaaradka, goormee hotel la isku weeraraya? Ammaankiiba waa lala wareegay, ammaankii United Nationskaa la wareegay. Waad u jeedaa, saddex qayboodaa la dhisaaya. Waay Shariifka inuu balaayo yahay, Xasan iyo tiimkiisa hadday keensadeen Mahad Salaad si hoteelada mucaaradka loogu laayo, qaraxyo loogu geliyo, islaamkaa ku soo salaamay, qof kasta oo xukuumadda ka soo horjeeda loo yidhaahdo oo loo dilo, hadduu u keensaday. Geesta kale Shariif isagana wuxuu keensaday afhayeen uu ka xogaynta uu ka dhigtay Kofi, oo isagana culimada lugaysa ku jiri jiray, oo taliyihii laanta socdaalka ah, Nabad iyo Nolol ka tirsan, isla markaana yacni haddii qabiil ahaan la yidhaahdo isagay Mahad Salaad Habar Gidir isla ah, haddana Cayr isla ah, haddana Ayaanle isla ah. Ayaanluhu way kala ciidan badan yihiin. Reer Weliye Dheere ayuu ka dhashay Mahad Salaad. Dadkaasi waxay u badan yihiin ganacsato, aas-aaskana waxay ka soo bilaabeen ganacsiga meel hoose. Tusaale, baabuurtii waagii hore taataaga la dhihi jiray ee la raaci jiray gobollada, microfonka kor inta la saaro, cajaladda Cumar Dhuule iyo Mooge iyo Saleebaan Tubeec lagu daari jiray, habeen iyo maalin guurayn jiray. Marka Guriceel iyo meelahaas uu istaago taata ah, dadka ay saaran yihiin ayaa macnihii qaradameer yaa rabooy, qaradameer yaa rabooy, yicib yaa rabooy, yicib yaa rabooy. Ganacsiga ceeb male, meeshaasay ka soo bilaabeen. Kadibna burburkan waxay yimaadeen Xamar. Nimankii reer Xamarka ahaa oo Caanabaraawe iyo Shashuumow iyo kackac samayn jiray iyo kutuleeti, hal maray ka koobiyeeyeen, guryahooday ku degeen. Reer Xamarkii baa laga badiyaba maantay kackac iyo kutuleeti iyo shushuumow. Abow, maxaa tiri? Maxaa waay iyagii kuleeba, xataa lahjadooda ha bedelantay. Waayahay, ganacsiga meeshaasay ka soo bilaabeen, meel fog baa laga keenay dalka. Waayahay, nimankaa ganacsi bay ku rooyihiin Mahad uu ka dhashay. Nimankan Caliyare iyo Xasan Daahir oo reer Ciyow ah baadiyay u badan yihiin iyagu, koofiyo dhub ayaa la dhahaa, weligood geela Mareexaanka iska dhacaan ay isku dili jireen. Laakiin nimanka ugu ciidan badan reer Ayaanle Cayr waa nimanka la yidhaahdo, ma arkayse, reer Qurbacle. Sida hadda ma aragtay Lafta Gareenkan, macnihii jufadiisa hoosuu hoosta la galay, laakiin kuwa dagaalka kulul ee hubka badan oo macnihii dagaalama waa nimanka Waraasilaha la leeyahay, Gaarasuunlada. Waxaa la yidhahdaa Gaarasuunle Ilaahay isma gurgartaan, ma kaa gambanayaan. For that instance, marka Cofi wuxuu ka dhashay reer Qurbacle, ciidanka ugu badan iyaga waa Cayr ya Ayaanle. Inaa beratid waay dadka. Saa awgeed marka Sheekh Shariif wuu la fiirsaday, Maahir maa lasoo wadaa oo Ayaanla weheliye ahaa, Qurbaclaan wadaaye. Meeluu Qurbac la joogo weheliye muxuu sheegayaa? Dadku waa qabiile, macnuhu waa sidaasi. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud maa musharaxa guddoomiye ka ahaa xisbigiisii haa, Wacaysla miya ahaa? War culus anaa hartay Abgaalaha, anaa laygu taakayna. Daahir Geelle soo qabo, afhayeen ka dhig. Hadda ma fahmaysaa? Maxamed Mursalow, adigu bankiina gal hadduu Lafta Gareen bankiina ku jiro, Saalax hadduu bankiina ku jiro, Daahir Carabow adna bankiina gal dir. Intaasi ma ku deeqday? Haddii Isaaq uu soo watay, annagana Dir Koonfureed.
Labada dhinacba danwadaa kuma jirto. Kubadda waa fahamtay baan u malaynayaa. Wadar ogol waa warqaddii xalay ay mucaaradka soo saareen ee ahayd iyada oo dastuurkii la laalay aan laga noqonin, wadar ogol uusan raalli ka noqon, guddiga doorashada aanu ka noqon Xasan Sheekh Maxamuud, maamulada doorashada mandate-ka uu ka dhacay uusan fasixin, doorasho aysan qabsanin, annagu la fariisan mayno, gogoshiis tegi mayno. Warqadda saasay kusoo qoreen xalay. Farmaajona macnihii saasuu soo qoray, hadal u dhigma. Farmaajo waa joker. Kadibna beesha caalamkay la kulmeen, beesha caalamka hadalkii mucaaradka ayay taageereen. Waxay danta igu xambaartay dalkaygu markay dandaguuga noqotay dalkaygu ayaa nafta la soo dalaabay dalkaygu. Xasan Sheekh Maxamuud oo calanka buluugga wata oo ma arkaysa heestaas ay u shidan tahay waad arki doontaan oo qaxootiya maraan dheerayn. Dalkaygo dushaada waa barwaaq, ha dhegaysanina. Dastuurkan laga noqonin, Puntland iyo Jubbaland aan la keenin, dowladahan mandate-ka ka dhammaaday oo doorasho aan macnihii qabsanin, Xasan wax laga qoraaya male. Xalana wixii ka dhacay Gmailka aniga iga qaado, waxoo kaleoo dhan 2 shilin qof la siiyey oo ma arkaysa macnihii naac iyo dheh la yidhi screenshot iisoo dir sida aad macnihii wax u caysay, waa intaas. Laakiin runta haddaad rabtid, Xasan Sheekh Maxamuud maantay godkuu ku jiraa. Wuxuu shisheeye daba ordaba, shisheeyihii waa looga daba tegey, waana looga adkaaday. Mandatekiisii bilooyin ka hor saan kuu sheegay waa June. June waa kala baxnaa, maba lagu tuugaayaa lagu yidhi adiga maanta maba lagu tuugaayo. Hadda islaamihiisu waxay leeyihiin sidii dabagaallo oo kale, dabagaalaha meel walba waxuu ku duuga, haddana kuma aado moogta. Misegadow kaa soo qaadi, meeluu ku duugi, qayb kale meeluu ku duugi, meel kaleu ku duugi, mana ku hagaagayo. Uun rays abuur wuu xadiyaa, haddana kuma tooso meeshuu ku duugo, meel walbuu ku duugduugaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan saas u leeyahay marka waxay leeyihiin annaga xaggeen ku fakanaynaa, xaggeen ku fakannaa? Switzerland ayaa ugu dhow waddamada dhexdhexaadkaa, 260 milyan oo dollar isagoo wada ayaa atooraha lugay uu ka qabtay, joornaalada adduunka lagu soo qoray. Tuug baa tahay baa la yidhi maanta Xasan Sheekh. Noocaasina kuwaa taageeraya, laga yaabo qurbaha inay joogaan oo nacladda ku degtay tuuganimadaasi ay og yihiin, bal iyagaa dembiilayaal noqon doona oo xaniyaa laga katiinadayn doonaa kuwa noocaasi.